Qaar ka tirsan odayaasha waxgaradka dhalinyarada gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabta Hotel Xayaat ee magaalada Berbera ayaa ka hadlaya diiwaangelinta madaniga ay sheegay inay tahay mid lagu dabraayo doorashooyinka Somaliland. Odayaashan iyo dhalinyaradan ayaa waxay si cad ku qaadeen diiwaangelinta madaniga ah ee muranka ka dhex taagan yahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xukuumadda Somaliland ee hogaaminayo Axmed Siilaanyo, waxaanu leenahay waxaanu taageersannahay heshiiskii shangeesoodka ahaa ee kala ahaa saddexda xisbi qaran, komishanka doorashooyinka qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Ku taageerayno xisbiyada mucaaridka go'aanka ay ka gaadheen qaraarkii hore loo gaadhay ee xukuumadda iyo commissionka iyo saddexda xisbi qaran iyo international committeegu ay gaadheen. Taasaanaanu taageersanay. Dowladdana waxaanu leenahay u hoggaansama xisbiyada mucaaridka ah iyo deeqbixiyaasha go'aankii aada la gasheen.
Dadweynaha reer Somaliland aan u sheegayaa, haddaan ahayd maxay qof ka mid a dhalinyarta maxay gobolka Saaxil, in aanay maxay ahayd horta marnaba aanay dan u ahayn dalka iyo dadka iyo dowladda in maxay ahayd aan la joojiyo horta diiwaangelinta madaniga ah. Laakiinse waxaa lagu diidanahay waa in la kala qaado ooda dhamceed. Waxaa la yidhi siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaada. Dadka qaar baa moodaya ama dowladdu waxay moodaysaa in la diidan yahay diiwaangelintii madaniga ah. Ma aha, waxa weeyaan systemka iyo sida loo maamulayo iyo saami qaybsiga ayaa la diidan yahay.
Maanta ay keeneen laguma aamini karo xukuumadda, lagumama aamini karaba, waayo musuq maasuqeedii ay wado dhinac bay ka rarato, xaafad bay u buucleynaysaa iyadoo qaran la moodayay. Dadkana hoosaasada ha laga daayo, waa hoosaasi ha oo iyadu gebigeedu waxay u abuuratay inay lacag u gurato lacag ha gebigeedu waa diinteedu waa lacagba.
Taageersanahay arrimahay qaadaceen xisbiyada mucaaradka, waanay qaadacanta. Haddaan midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray, maanta waan iska hubsanna haddaan nahay reer Saaxil.
Qaar ka tirsan ciidankii bilayska Berbera ayaa soo galay hadalkii xafladdu ka socotay. Waxay isku dayeen inay joojiyaan, nasiib daro way suurtogeli weeday kadib markii ay ka hor yimaadeen odayaasha iyo dhallinyarada, waxaanay xabsiga u taxaabeen mulkiilaha Hotel Xayaat, Cali Faarax Nageeye. Si kastaba ha ahaatee, shirkan lagu taageerayey go'aankii xisbiyada mucaaradku ka qaateen diiwaangelinta madaniga ayaa ku soo dhammaatay jawi degan. Diin Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.